Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano iyo weliba fariisimo muhiim ahaa, kuwaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed. Dagaal culus oo shalay ka dhacay deegaanka Daynuunay oo socday ilaa iyo xalay waxay suurto gashay in ciidanka dowladda ay isaga soo baxaan deegaankaas oo dib ay ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo. Ka bixista deegaanka ee ciidanka dowladda ayaa suurtogelisay in maleeshiyaadka Shabaab ay la wareegaan Daynuunay oo 18 kilomitir qiyaastii u jirta magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay soo gaareen magaalada Baydhabo, waxaana la tilmaamay in guud ahaan deegaanka Daynuunay ay la wareegeen kooxda Shabaab. Dhinaca kale, isla deegaanka Goofgaduud Buurey oo 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ayay la wareegeen Al-Shabaab kadib markii ay soo banneeyeen ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed. Goofguduud Buurey oo ah marin muhiim ah ayaa laga ilaalinayay magaalada Baydhabo, waxaana Daynuunay iyo Goofguduud Buurey ay ahaayeen baro muhiim ah oo ku yaala duleedka Baydhabo. Deegaanadan laga ilaalinayay magaalada Baydhabo oo ay ka soo baxeen ciidanka dowladda, Shabaabna ay la wareegeen, ayaa waxa ay dhabarjab ku noqonaysaa isku socodka deegaanada farakutiriska ah oo ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ka joogeen deegaanada maamulkaas. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Baydhabo ayaa sheegaya in ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay wadaan abaabul ay doonayaan inay dib ugula wareegaan deegaanadii Al-Shabaab ay qabsadeen. Waa marino muhiim ah, sidoo kalena ah baro kontarool, waxaana la sheegay in ciidanka dowladda ay wadaan qabanqaabada sidii mar kale gacanta dowladda iyo Koonfur Galbeed loogu soo celin lahaa deegaanada Goofguduud Buurey iyo Daynuunay. Ma jirto waxwar ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad, kuwaas oo ay ugu hadlayaan waxaa ciidanka dowladda ku kalifay inay ka soo baxaan deegaanadan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.